أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Walaalahayga waa inooda salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaan, maasha Allah. Maanta waxaa inoo wadaa walaashiin Bushra Axmed qada maaragtay yar oo nafta ila casuun ah, maasha Allah, oo aan ka sameynay waxyaala healthy ah oo qofka isdhuubayana aada iyo aad iyo aad qada maaragta u munaasabaysa, gabdhaha iscataynaya jabiiba iska dhigaya, maasha Allah. Maaragtay afay fitamiinada u baahnaayeen iyo maaragta waxay ka heli lahaayeen jirkooda ka maqnaan ay ka helayaan, aan faadna siinaynin. Qadadaan aad ujeedaan wax yar baan ka hirgelinay oo runtii aad easy u ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waqti badana nagama ay qaadan. Marka walaalahii kusoo dhawaada biidnillaahi baari. Qadadaan guda gelinaa insha Allah. Waxyaalaha aan ka hirgelina ayaan la wadaagi doonaa biidnillah. Halkan waxaan ku haysanaa kalluunkii oo laba nooca. Halkan waxaan ku haysanaa qamadigii ama sareenkii lasoo ilbixiyey oo buunshada laga saaray yacni. Halkan waa tuna fish iyo maarata fishkeena wuxuu ka kooban yahay iyo xabad lakis ah. Halkan waxaan ku haysanaa yaanyo, tomaatadan ku haysanaa oo caadiya oo shiidan iyo spiceskii. Halkana waxaa noogu jira star iyo qorfe. Halkana basal baa noogu jirta, maasha Allah. Waa in yaroo simple. Halkan creme fraiche baan ku haysanaa isagana, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan yar ayaanu ka sameyn doonaa qadadeena, waana qada yaroo healthy ah, haddana maxaan ku rahdaa fudud. Halkan waxaan ku darsanaynaa saliidda olive oilkan dabka kusoo shubanay, maasha Allah. Saliidda olive oilka cuntooyinka qofka uu isticmaali, dadka dietka aad buu anfacaysa, waayo fat ma siinayso, maxaan ku rahdaa waxyeelana jirka uma lahan. Haddana waxaan kusoo darsanay maaragtay waxyaalaha aynu ku carfin lahayn oo maaragtay qorfihii, startii, basashii baan kusoo shubanay, insha Allah. Waxaan ku darnay toon shiidan, qaada toon shiidan aan ku daraynaa biidnillah. Dalac yaroo maaragtay caraf badan, maasha Allah, soo noqdo. Haddana waxaan ku daraynaa qamadigii ama maaragtay maxaan ku rahdaa sareenkii aan soo dhaqnay ayaan haddana ku shubaynaa. Haddana waxaan ku shubaynaa waxyaala yaryar ay maaragtaan ku dhanaanin lahayn, cusbadii hadday tahay iyo hadday tahay maaragtay qudaarta shiidan baan kusoo daray. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana biyihii noo kululeysan baa ku dareynaa kettleka oo maaragtay inta sii jaranaysa, inta sii kululeysatid aad iyo maaragtay kugu fududaanaysa qadadii inaad waqti yaro kooban ku karsatid, maasha Allah. Marka walaalahayga soo dhawaada. Waxaan kale u sameysan doonaa oo dhankan kale aan saaranay in yaroo dhanaano sugo yar oon dusha ka saarano, maasha Allah, oo maaragtay badnayn. Marka hadda basashii waxaan isku soo darsanay iyo toontii waan isku shaaxidsanaynaa, maasha Allah. Marka haddana waxaan ku darsanaynaa yaanyadii, yaanyadan ku darsanaynaa wax yar way, uma baahni wax badan. Haddana waxaan usoo laabanay dhankan iyo intay labadaas noo soo karayaan, dhankan iyo kalluunkii iyo waxyaalihii aan ku hagaagsan lahayn. Marka spiceka nooca jeceshahay aduu ku darso ood ka heshid waa dooqaaga, qof walba dooq buu leeyahay, maasha Allah. Ama waxaad jeceshahay inaad ku dhanaansatid ama wixii guriga ku yaalaba, waxba layskuma dhibo. Marka saucekeenu hadda isku dardarsanaynaa, kadibna maaragtay kalluunka waxaynu ku hagaagsanaynaa kalluunka, insha Allah. Hadda waxaynu ku darnay qaado creme fraiche ah ayaynu ku darnay. Creme fraiche wuxuu ka caawinayaa kalluunka inuu maaragtay uusan qalalin haddii aan lagu shiilaynin saliid. Saliiddu ma fiicna. Marka ovenkan gashanayna haddii Ilaahay idmo, suusan maaragtay wax fat ah maaragtay noogu sameynin oo saliid nooga qaadan, maasha Allah. Marka nagamana qalalayo, dhadhan yarna wuu siinayaa. Marka saasaan creme fraicheka ugu daray. Marka maxaan ku rahdaa, haddana waxaan ku daraynaa qaado soya sauce ah ayaan ku daraynaa haddii Ilaahay idmo. Ayadana maaragta dhadhan noo siinaysaa, maasha Allah. Marka maasha Allah, alaab yar isku soo haada kasoo baxaysa qadadan, maasha Allah. Nafta ila casuum waaye, naftaada marmar maaragta, maasha Allah, cunto yaro healthy ah loo sameeyaa maaragtay. One two three na waa iska tahay, waqti badan kaa qaadan mayso, maasha Allah. Marka walaalahayga waa kaasaa, soo dhadhawaada insha Allah. Waxaan rajeynayaa maaragtay sidaan hadda maaragtay wax yar kadib ayaan rabaa inaan ovenka geliyo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogateen maaragtay channelkan. Waxaan leeyahay walaalahayga kusoo dhawaada. Halkana waxaan ku haysanaa qudaar. Qudaarta cabitaankan ka samaysan lahayn waa biirne iyo beetroot iyo mango ama cambe.
Intaas maaragtay waa cabitaan yaroo maaragtay faa'iido leh. Haddana maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku daraynaa caano. Caanaan kusoo daraynaa insha Allah. Caanidhayda laba qaybood baan ka dhigaynaa. Qaybtaas oo noo soo shiidmaysa makiinadii ku jirta. Qaybtan kaleetana waa laba xabo baby carrot iyo xabad kiwi ah iyo maangihii. Qaybtana maaragtay laba kalar baan rabnaa inay noo noqoto. Maaragtay laba waxoo kala gedisana way ka kooban yihiin oo mid walba dhinaciisu maaragtay maasha Allah u dheelitiran yahay. Maaragtay maasha Allah, kaaroodka iyo maangada iyo fitamiino badan bay leeyihiin, beetrootka maasha Allah, maxaan ku rahdaa, kiwiga, fitamiinadii oo dhan oo runtii isku tagay maasha Allah. Marka qaybtan waxaan ku daraynaa koob biyo ah ayaan ku daraynaa. Qaybta hore caanaan kusoo shiidnay, qaybtaana biyaan ka dhigaynaa biidnillaah. Marka qadadeeni sidaan ayay noogu soo baxday, noogu soo dhamaatay. Waxyaalihii oo dhan way noo soo bislaadeen maasha Allah. Waatana waan soo diyaarsanay haddana maasha Allah tabaaraka Allah. Nafta ila casuun. Waatana qadadeeni, kalluunkii saaran yahay, cabitaanadii maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga, haddaad nagu cusub tihiin oo tahay channelka warka kuugu horeysay, waxaan leenahay kusoo bir Qurux Waa Farakuhayn channel. Waad ka heli doontaa waxyaala maaragtay ku anfaca, hadday tahay maaragtay cuntooyinkii iyo quruxdiiba. Haddaad hore noola sii joogtayna, waxaan ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.